Ilaan qofku qabto waa inuu keena dhahdaa qofkanaan maanta qabto waa kan, waa kanoo hebel buu ahaa, hebel oo hadal maantaa lagu soo qabtay. Anigu fiidiyoyo hore iyo waxyaaba beri hore la sawiray iyo sheekooyin kale iyo waxaa ma rabo. Itus oo itaabsi baan rabaa. Waxaad soo qabatay oo toosaan rabaa. Waxa toosay soo qabteenoo toosi ma jiro. Waxay ku leeyihiin waxa weeye, ma garanaysahay, ma dheeraan toos u geynay annaguyo dowlad baan. War dowladda ka sheekanaysa xagga joogta? Dowladda 500 oo maxaabiista laga xidhay daraad, ma garanaysahay, laga qabtay so dhowr iyo soddon, maanta 40 ku dhowaad la qabtay. Maxay tahay baan ku uri dowladda noocaasi? De waa dad qaxoontinimo isu dhiibayaan anagu u fahmay. Markaa war Laascaanood makaamkii caana weyne Jarmalka ku yaalay ama ma garanaysahay waddanka Norway kaamkii ku yaalle Hashlimuun la odhan jiray miyaa meeshu? War makaamkii weynaa ee Baariis ku yaalayba? War makaamkii weynaa ee ma garanaysaa Biljiga ku yaalayba meeshu? Maxay tahay reerkiina dhan isdhiibaya, reer dhan oo faraha dhiganaya oo qaxoontiya yaa u taagaya? War Faysal oo lugta la goynaya, dawadiisii la bixin laayay, maalin walbana 50 baa la sii jiidaya. Dadkan la sii jiidaya maxay yihiin baa dadka isweydiinaya. War dadkani marka la dagaalamayo ma carar yaqaanaan miya? Haddii la qabanayo ka car qof waloo xabaday dul martaba wuu istuuraya. Fuleynimo waxaas weyn, wuu istuurayaa sida eyga isagoo hurda ayaa dhagta laga kaajaya, waa la qabanaya, waa la jabeynaya. Iminka u buuxiyaa saldhigii, muxuu ahaa saldhigii, maxaa la odhan jiray meesha, saldhigii meeshan Laascaanood halkaasuu maraya, halkaasuu maraya, wuu buuxaa saldhigii Laascaanood, waa buuxaa yar. Dadkan marka waxaa loo fahmay dad isdhiibaya wey. Waa dad meesha u tegay dhaqaal ahaan inay magarasa bustayaal iyo buskut lagu siiyo. Arrintaasna waa in la joojiyo noqonaysa. Waxaan u sheegi lahaa anigu nimankaa Dhulbahantay, waxaan u sheegi lahaa Daraawiishta ee Harti, qof walba lacagtiisa ha soo dhiibto. Qof walba warya waad jeelasha caalamka waa taqaanaa. Qofku haddii meeshu ay noqoto, maxaabiistu hadday badato, prisonersku hadday ka bataan dhowr kun, 2000 hadday gaadhaan, you have to pay. Qofka maxbuuska adigaa lacagtiisa bixinaya, jiifkiisa adaa la baxaya, saddexdiisa waqti adaa la baxaya, bustuu ku seexanayo. Iminka Khaatumo haddaanu ku nidhaa qofka bustaha siiya oo barkinta siiya saddexdii waqti, sigaar bay qaar rabaan, qaar hilib bay rabaan, jibcaan loo magarasa soo gado oo xoolada loo qalay rabaan, ma fahanti? Laakiin dad ku wada ballamay inay iswada dhiibaan oo qofkii xabada ku dulacdo waa la qabanaya. Batuuta maalo dhowto istuuray, Batuuti oo dhakadu intaa leegtay, ninkii dhakadu intaa leekay Batuuti ma inay xabad dul lugta kaga dhacdeed moyse, xabad baa dul martay, uu istuuray. Markii dambena uu murkacdaa la yidhi. Waa meesha Buqdhurkayn ee guryaha iskaga gubeen nimanka guryahooda intay gubaan idhaa dad baa naga guba wey. Adduunka Ilaahay waxyaabaha beenta ugu necbi, beenta qofka ibniaadamkii inuu sheega maha. Gurigaaga intaad dabka qabisay, waa layga gubay, waa layga gubay, waa lay raadsanaya, yaa ku raadsanaya? Balaayo ku raadsatay, balaayo ku raadsato, Cabdimadoobe ku hel baa ku nidhi oo balaayo ku qaadatay, ma fahamti? Waxa weeye ninkii dhekada weynaa markii xabaddu ku dulocday waa istuuray, wuu murkacday. Markaasa la sheegayo haddaba, ma garatay? Wuu murkacday, dhulkutuu ka murkacday. Wayanka ninka waa maxbuus. Magarasa askariga maanta waa maxbuuska berri weyn. The 4K soldiers of today are the prisoners of tomorrow. Waa mahmaha dhan baan soo saaray caw, mahmaha dhan. Askariga maanta, the prisoners of 4K of today, askariga maanta ee 4K is the prisoner of tomorrow, waa maxbuuska berri. Sheeko ah weeye. Waxa weeye, dhegeysta, doorasho aniga isoo qorin, doorashada lama meerista. Waryaa, doorashaad ka hadlaysaa, doorasho adigu siyaasadna ma taqaanid. Doorasho, doorasho, doorasho halkay joogtaa? Odaygii Saleebaan Gaal wuxuu yidhi, maad maqal? Odaygii Saleebaan Gaal wuxuu yidhi dalku dagaal buu ku jiraayo. Horta anigu waan garanaya wiiganba, wiigan horta maalin hore hadlay wuxuu yidhi, maalin hore wuxuu yidhi maanta guurti waa la isku qabsa golihii guurti. Maalin hore u hadlay wuxuu yidhi dee waxa weeye, ma garanaysaa, wuxuu horta ninkani wuxuu dagaalkan maanta dhacay waxaa la qorsheeyey bil ka hor baa la qorsheeyey. Wuxuu yidhi horta xeerkii maalintii buurta aanu saarnayn ee ninkii magaraysaa oo furan joogay ee ciidankii oo dhan joogeen oo hubkoodu haysteen, odayaal cumaamada la cararaya, maaragta, odayaal cumaamada iskaga la ordaya, dig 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 tigta oon maalimo dhan ku lahaa buurtaa tegina. Odayaasha in badan baa la dagaalamay ummadda Soomaali ee nimankaa Harti ama Daarood iyo Hawiye iyo Soomaali, maxaa Isaaq laftooda iga markhaatiyaan oo leh macawstan cumaamadan uskaga ah ee la tegaysaan buurta joojiya baan ku lahaa. Maalin dhan baan halkaa ka haystay odayaasha, ma fahanti? Oo laygu lahaa nin odayaasha dhaqanka iska daa mawlido.
Waxaan ku lahaa cumaamadan uska geel la ordaysaan, dad wax bartayna ma tiidine, adeerayaal annaga na weydiiye iyo calaan casta. Siyaasadda Muuse doorasho ma qabanaye, waxba ha ku daalina. Dig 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 dig. Ma fahan? Niman badan oo odayaal oo weliba badan waxay lahaayeen may kursigaa lana saarayaa, kursiga yaan la diidin, kursiga ha diidin, kursigaa lana saaraya, ha hadlina. Dad badan waxay ku yidhahdeen yaan reerkaa la maagin, aniga 4K ha la daayo, waxaas ima maraan, 4K yaan la maagin. Iyadoo Sacad Yoonis la laynaya qaar ku odhanayaan Mawlid Ceelaf Weyn dagaalkaa ka hadlin, oo maxaa dhacay, carruurtaadi baa la laynayaa, dee cod bayna siinaya. War naga codkii aabbaha iyo dhakada ka hoose cod lahayn, codka adeer waxaa laguma raadiyey oo doqonnimo waxaasi. Marka waxa weeye odaygii Saleebaan waraaqdii markii ay buurta, markii horta buurta lanaga soo dejiyey ee hubkii wixii ma garanaysaa, horta oo fareen hub uu wareejiyey ma jirto. Oo fareen waa nin caqli badan, waa nin mucaarada yaqaana, ma garanaysaa, calan casa Muuse Bixi si fiican bay isu yaqaana, waa nin dagaaladii ka qayb galay dalka ka dhacay xilligii oo ma garanaysaa generaal ahaa, wuu fahmayaa. Hubkiisi mu dhiibin, habeen madow buu baxay, buurta uu ka degay. Ilaa hadda buurta ma god buu ku jiraa, ma meel kale u galay, lama garanayo. Qof garanaya imika oo fareen meeshu jooga ma nobody knows, qof garanaya ma jirto. Inuu caawa madaxtooyada macaa Muuse soo dhacay wallah cid ogey ma jirto, waayo nin habeen walba dee meel tegi jiray ba. Habeenkaasa waxaan idhi war odayaashan 4K la leeyahay 12 qodob bay la wareegiin oo ah doorashaa laydin qabanaya, buurta kasoo deg. Way dhaarteen nimankana, dhaartooda waxba kama jiraan. 35 hore jeer bay dhaarteen. Dhulbahantoo may maqlaysaa? War si fiican ma lay maqlaya? Horta waxaan idiin sheegaya hal arrin noocaa, aniga talaa iga qaata. Soomaalida waxay tidhahdaa khayrku waxba kuma yeelee sharka u toogahay, sharka u toogahay. Waxaan idiin sheegayaa reerka 4K la leeyahay weligiin hadday ballan idinla galaan ballantaa ma oofinayaan. 35 dhaarood bay nagaga baxeen annaga Ceel Afweyn, 35 dhaarood bay ku galeen, 35kiina way jabiyeen. Tii 36aadna maalin dhow daraad bay jabiyeen. 36 waa dhaar. Kitaabkan waa la iskaga dhaartaa. Kitaabkan waxaa loo haystaa anu ma beebal bay u haystaan, ma buugi caadi u haystaan. Waxaa qofka ibni aadamkii hadduu dhaarto, man xalafa billaahi, qofka Ilaahay dartii ku dhaarta, waxa weeye dee dhaartaas waa yemiin weeyaan, mogtay, dembi weyn weeyaan qofka hadduu ka baxo. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyay dhaarihiina ha ka bixina intaa magaraysaa dhaar ku adkayseen. Markaa Dhulbahanta waxaa leeyahay war cidna cidna heshiis ha la gelin. Wallaahi haddaa heshiis la gashaan maanta ayaa kiliibkayga waa ogaan doontaano, wixii Mawlid sheegaya baa ogaan doontaan, odhan doontaan ninkii suldaankii Sheekh Mawlid ballantii uu noo sheegay. Wax ballan oo ay leeyihiin qofkuna haddaanu ballan lahayn diin ma laha. Qofku wuxuu qofka kula ballamo dagaal kugu soo qaadi maayo. Hadduu ku dhahdo uu kuu dhaarto 3 habeen kadib, habeenka dambe uu kugu soo guuraynaya, uu soo socdaa. Habeenka dambe waa guuro. Hadda shalaytuu dhaartay, muxuu kugu dhaartay? Inaanu kusoo weerarin deegaankaaga iyo dadkaaga kuu deynayn. Adiguna waad ka seexato, waxaad tiri qofkan war qofka ibni aadanka horta ma lay maqlaya niyo? Si wanaagsan ma lay maqlaya? Shaashada garaac, shaashada garaac. Balaayo oo dhan bay soo wacaysa dee markaan live-ka soo galo, mar hore aan live soo galayo, balaayo oo dhan baa dee live-kaygan ka xanaaqaysa moogta. Laakiin waana soo socdaa, waana soo socdaa. War qofka ibni aadanka hadda si wanaagsan maqla, waxa ugu weyne lagu aaminaa waa alkitaab wa sunna, waa dhaarta waxa qofka lagu aaminaa ee dee ma garanaysaa aad uga qaadanayso dee ma garanaysaa qofkaasi inuu dee kuu dhaartay wey. War nimankaas way noo dhaarteen, waxay yidhaahdeen doorashaa laydin qabanayaa, ka soo dega buurta, wax dambana kasoo noqon maayaan. Ma fahanti? Waraaqdii iyo wixii qodobadii baan magaranaysa ka qaadanay, waa laga saxeexay. Waxaa la isla aaday magaranaysaa baarlamaanka. Baarlamaanka horgeeyey. Baarlamaanku markaa muxuu yidhi? Baarlamaanku wuxuu yidhi November sanadkan soo socda, bisha November ayaa doorashadii la qabanayaa. Laba doorasho isa saara la qabanaya, oo doorashadii madaxtooyada iyo doorashada ururada oo isa saara ayaa la qabanaya bay yidhahdeen. Ka seexda bay yidhahdeen. Sheekadii ayay haddana waxay yidhaahdeen markii dee imika waxaa lagu jiraa November baa lagu jiraa. November weli may dhamaan, December waa la gelayaa, sanadkii cusbaana wax yar baa ka harsan. Xaggaana 10 gebigeeda doorashay 10 bilood baa magaraysa ka harsan. Waxay sameeyeen xisbiyada mucaaradka raggii ugu jiray, weli xisbiga Wadani nin ugu jiray magaraysa komishineerkii ay soo dirsadeen xisbiga Wadani, waxay yidhahdeen ha soo bedela kan. Kii Cud way ka saareen shirkii. Labada xisbi, saddex xisbi, Kulmiya wuxuu leeyahay hal xubin, UCID hal xubin buu leeyahay, Wadanina hal xubin. Saddex bay xisbiyadu leeyihin. Saddexdaas waxaa la xisbiyada maxkamaddu waa laba, Kulmiyana labuu soo magacoodaa. Waa toddoba komishineer weyn, toddoba komishineer weyn, waa afartaa iyo saddexdaa xisbiyada, waa magaranaysaa, waa toddobada.
Waxay ahayd marka